Xadiiثat lisra walmicraaj waa Israa walmicraaj oo aynu arki doonno iyaduna bal nebiga calayhi salaatu wasalaam Israa walmicraajkii oo isna aynu isdul taagna. Marka Israa walmicraajku waxay culimmadu isweydiiyaan xilligii markaa uu dhacay, sanadu tii ay ahayd, waxoogaa khilaafa ayaa markaa ka jira. Waxaa la sheegaa inay sanadii 10aad ahayd ayaa markaa culimmadu ay u badan yihiin, ama sanadii 11aad bilowgeedii Israa walmicraaj. Laakiin aynu ka horraysinaynu ogaano waa bacda caami alxusni, waa sanadii murugada dabadeed, sanadii murugada dabadeed weeye. Aynu kaleynu ogaano inay tahay maniga markii Daa'if lagu soo dhagxiyo dabadeed inay tahay in aynu ogaano. Marka labadaba talada ku darso, rasuulkoo dhagax lala soo dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo Daa'if intuu tegay diintuu u bandhigay, oo reer Daa'if ay soo shiideen, oo rasuulka dhiig badan jirkiisa uu ka daatay, oo meel beer nin beer uu nin addooni gacanta ku haya Cadaas la odhan jiray uu nebiga waxoogaa cinaba uga jaray, oo rasuulku bismillah uu yidhi, oo ninkii Cadaasa nebiga uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, taas ay ku dhacday. Xaaskiisii marka Khadiija iyo Abudaalibna ay dhinteen, ayay tani nebiga taslaab qaboojin bay u ahayd. Marka oo nebiga waxaa lagu laab qaboojiyey jin baa rumeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafran min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansitu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxaa nebiga lagu leeyahay, lagu yidhi oo lisaanulxaalku leeyahay, haddii ay ku beeniyeen dadkii insigii, jin baaba ku rumeeyey, guul baa joogta. Markii dambena Israa walmicraajka nabiga la geliyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka jidhkiisa iyo dee markaa waxa weeye ruuxdiisaba rasuulka waa la dheelmiyey. Waxaa laga dheelmiyey markaa Masjid Aqsa baa laga dheelmiyey, waxaana loo kiciyey Masjid Xaraam baa laga dheelmiyey, waxaana loo kiciyey markaa Baytulmaqdes ayaa loo kaxeeyey. Markaasaa waxaana rasuulka la saaray buraaq baa la saaray. Baytulmaqdes markuu nebigu tegey, Masjid Aqsa uu tegeyna, ambiyada ayuu halkaa ku tukiyey. Buraaqana waxay ku xidheen markaa meel ambiyadu ay ku xidhan jireen, markaa farda ay ku xidhan jireen. Halkaasaa nebigu markaa israagi halkaas waa gudidii. Micraajkiina nebiga min alard ila samaa alculya ayaa rasuulka la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dee waa ka rasuulku markaa ambiyadii dhulka uu kula kulmay inooga warramay, Nebi Aadan inuu la kulmay, oo Nebi Muuse uu la kulmay, oo Nebi Haaruun uu la kulmay, oo Nebi Ibraahim uu la kulmay, oo Nebi Ciise uu la kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Nuux uu la kulmay. Sidaasaa marka ay ahayd. Markaa nebigii samada ugu sarraysa wuxuu kula kulmay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, samada asamaa asaabica. Nebi Ibraahim halkaasuu markaa uu kula kulmay. Nebiyullaahi Muusena samada markaa ku xigta ayuu kula kulmay. Waana fadli ahaan ambiyadu saa ay u kala koreeyaan bay u kala fadli badan yihiin xadiidku uu sheegay. Nebigoonana waaba sii dhaafay samada markaa toddobaado, dee Sidratulmuntaha buu sii dhaafayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu jiro Sidratulmuntaha buu kaga hadhay, uu yihi halkaasaan anigu aanan dhaafayn, aan lay ogolayn, ee adigu markaa sii soco, nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka iminka markaad aragto nebigii oo markaa Sidratulmuntaha dhaafay, Nebi Ibraahim oo samada markaa toddobaad, Nebi Nuux, Nebiyullaahi Muusa oo samada lixaada, iyo ambiyada kaloo ka wada hooseeyey. Markaa ululcasmiga ayaa ugu fadli badan ambiyada. Ululcasmiguna waa shan, iyo la shanta ayaa tirinaya. Fadal haye, ululcasmiga ambiyada shanta: Nabiyullaahi Nuux, Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed. Labaad sheegtay shantiiba ya Nebi Muuse. Nebi Muuse anu sheegay. Ha, marka waxay u kala fadli badan, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Ibraahim baa ku xiga, Nebi Muuse ku xiga, labada nebiye kale Ciise iyo Nuux yaa fadli badan, khilaaf baa ku jira. Laakiin ambiyadu saa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uma Ibraahim, uma Muusa, iyo dabeedna Ciise iyo Nuuxood israacinayso. Haddaba Israa walmicraajka kule xadiidka waxoogaa waa akhriyi doontaan. Laba dhowr arrimood baynu sheegi lahayno. Midda koowaad waxa ay tahay aynu tilmaami lahayn Nabiyullaahi Ibraahim Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxaa la ysu garab dhigay caana iyo khamri. Ogow, khamriga waqtigaana xaaraan ma ahayn, oo la ysu garab dhigay. Markaasaa nebiga la yihi mid qaado, markaasuu caanii qaatay. Markaasaa nebiga waxa lagu yihi asabta alfitra, fitradii baad asiibtay, haddaad khamriga qaadan lahayd ummaddaadu way lumi lahayd baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan dhacdada ku sugan waxa ay tahay, waa garanaysaan sulxigii Xudaybiya. Sulx Xudaybiya soo garan maysaan? Waa sanadii lixaad hijriyada ayuu dhacay. Sanadii toddobaad hijriyada ayaa Abu Sufyaan binu Xarbi ayaa wuxuu tegay ardu Shaam, Baytulmaqdes buu tegey isagoo safar wado aan muslim ahayn waqtigaa. Waxaa isku beegmay markaa waraaquu keenay saxaabi la odhan jiray Dixyata binu Khaliifa, oo nebigu uu soo diray boqorkii reer Ruum. Dixya binu Khaliifa waa saxaabigii quruxda badan markuu juluso ekaysiin jiray. Waraaq uu sido oo boqorkii reer Ruum uu sido Iyo Abu Sufyaan binu Xarbi oo ka yimi Maka oo safar wada iyaa kulmay. Marka odaygii reer Rum waa Hiraqla, waraaqdii buu akhriyey. Ninka nebinimada, nebi baan ahay, soo islaam, aslim taslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ninkan deegaankiisi cid ka joogta ma jirtaa magaala masale? Safar baa shalay yimiyo reerkoodii Quraysh ka socda. Markaasuu yidhi, ugu yeedha. Abu Sufyaan binu Xarbi baa loo yeedhay. Abu Sufyaan binu Xarbi nebigu waa ilmaadeen. Yaa Abu waa Abu Sufyaan binu Xarbi binu Umayata bin Cabdishams bin Cabdilmanaaf wey, Cabdilmanaaf bay isugu yimaadeen. Dadna markaasuu su-aalo weydiiyey. Markaasuu wuxuu arkay Abu Sufyaan baa wuxuu arkay boqorkiioo la dhacsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu rasuulku ku baaqaya aada ula dhacsan oo ugu faraxsan. Markaasuu yidhi Abu Sufyaan, boqorow, ma kuu sheegaa waxaasoo dhan wax beenaynaayo? Waxa uu sheegayoo dhan wax beenaynaayo oo waxba inaanay ka jirin sheegaya maku? Haa, wuxuu noo sheegay mar inuu habeen qura Maka ka yimi oo Baytulmaqdeskana idinku aa gacanta ku haysaan uu ku tukaday, haddana Israa micraaju galo samada, micraaju galo samada uu baxay, habeen qura waxaasoo dhan uu soo qabtay, haddana Maka uu kusoo qabtay, Maka waagu ugu baryu noo sheegay. Intaanu boqorkii jawaabin ayaa baadarigii masaajidka hayay furihiisa oo meesha joogaa wuxuu yidhi, gacanta intuu tagu, habeenkaa waabaan garanayaayo, albaabaa ii xidhmi waaye, albaabaa ii xidhmi waaye. Abusaan muxuu islahaa meesha ka saar, lakin biqudrati lwaaxid alqahaar nin baadariga meesha jooga in albaabkaaba ii xidhmi waayo. Magaciisana kutubu sira waa sheegaa ninkaa. Marka Israa walmicraaj dee horta nebiga jasad iyo ruux wada socduu ahaa markii la dheelmiyey, sanadii 10aadna way ahayd. Waa ta labaad ee rasuulka micraaj. Isra waa Maka ilaa Baytulmaqdis, micraajkuna waa min Beyt ilmaqdes ilaa samaawaat alculaa weeye. Hadda waxaa isweydiin leh, talow rasuulka maxaa lagu soo faral yeelay? Maxaa loo soo dhiibay? Haye ardayga ah, maxaa lagu soo faral yeelay? Shanta salaadood, asalawaat alkhams. War soo ma aragtaan shanta salaadood muhiimiyadda ay leeyihiin? Cibaadaadka kale malku Jibriil baa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga 50 salaadood lagu faral yeelay. Markaasa si loo yaryaray, markii shan laga dhigay. Markii dambe malku Jibriil waxaa lagu yidhi, orodoo Maxamed u tago waqtiyada shantaasi u kala jiraan bar. Markaasuu malku Jibriil nabiga u yimi, markaasaa awqaadii ku kala jiraan xilliyada kale yihiin ayaa markaa waxa weeya nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka masiiba waxay ku dhacday maanta ninka shantaas salaadood ee samaawaat alculaa nebiga loo saaray ee halkaa lagu casuumay markii lagu soo faral yeelayay, ninka dayaca Alla ha u sahlo, warkiisu ma sahlana waaya. Marka Israa walmicraajkuna hal mar buu dhacay. Nebiguna wuxuu hurday beytu Umuhaani, Umuhaani gurigeedaoo inaad gabadh ilmaadeer ahaayeen, gabadh weyn ahayd oo guri la jaar ahayd, marka xaramka la jaar ahayd. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka uu joogay, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa inuu naftiisa u bandhigi jiray nimankii ansaareed ama qabaaisha guud ahaanba. Markii aada loo dhibay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabaaisha carabeed buu la hadli jiray. Muxuu odhan jiray? Man yaawiini, man yansuruni, fa ina qowmii qad manacuuni an ubaliqa risaalata rabbi. Man yuuwiini, waryaa hoy siinayo oo hoynaya, magani siinaaya. Man yansuruni, yaa ii hiilinaayay, fa ina qurayshan, Quraysh, qad manacuuni, waa diideen, an ubaliqa risaalata rabbi, diinta inaan faafiyo, dadka gaadhsiiyo way iga hor joogsadeene, yaa caawinayu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ii gargaaraya. Markaasaa waxaa dabageli jiray adeerkii Abulahab, yaa Abulahab oo inkaari ku dhacday. Markaasuu wuxuu odhan jiray, laa tasmacu, ha maqlina, ha maqlina, adeer baanu aha, walaalkay baa dhalay, beryahanba sidan buu ah, waxaanaan garanayn buu la yimi, laa tasmacuu minhu, yaan la dhegaysano, yaan la maqal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee markuu arrin doono, Ilaahay subxaanahu wa haya umuura, asbaabtiisa Ilaahay fududeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam suu dadkaa u dhex maraayay uu lahaa markaa man yansuruni, man yaawiini, ama uu dadka islaamka rasuulka ugu baaqaayay, Abujahalna uu sidaa u lahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay niman markaa ansaar ah ayuu nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nimankii markaa la kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, islaamkii uu markaa u bandhigay. Weliba jilib quray ahaayeenoo Khasraj, ansaari waa Aws iyo Khasraj weeye, nimanka Khasraj unbay ahaayeenoo keliya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yidhi markaa, maxaa tihi? Markaasay yidhahaan, waxaanu nahay markaa Khasraj baanu nahay. Man antum? Qaaluu min alkhasraj. Markaasaa nebigu yidhaha, min almawaali yahuud.
Ma nimanka awood wadaagta Yuhuudda la leh ee Yuhuudda ay xulafada yihiin baa tihiin? Markaasay yidhahdeen haa, nimankaasaanuna. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii waa la hadlay, nimankii markaa ahaa markaa waxa weeyaan Khasraj, dad tiro yar bay ahaayeen. Islaamku nebigu u bandhigay marka qur-aankiina rasuulka waa u akhriyay. Yuhuudna way ka maqli jireen inuu nebi soo bixi doono aakhiru zamaan, iyagu laakiin ahlu shirki waa asxaabu awthaan bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u baaqay, waxaan ugu baaqay inay Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyaan, xaqana raacaan, kana tagaan waxaan dhibaatooyinka waxa weeyaan dee asnaamtan iyo waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudayaan. Nimankaa markuu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam waxay isku yidhaahdeen, war nimanyo waa maqli jirteen hadalkan hadda u fiirso, waxay waa maqli jirteen inay Yuhuudi inagu odhan jirtay nebi baa noo soo bixi doona, waxaanay inagu yidhahdeen nebigaasi markuu soo baxo waxaanu idin layn doonaa qatla caadin wa iramin, reer Caad iyo reer Iram sidii loo laayaanu idin lahay, birtaanu idinka as. Saasay inagu ay ku odhan jireen, ugu hanjabi jireen. Marka la isqabay la wadada isdhex yaale, marka la isqabtay waxay odhan jireen nebi baa noo imanaayo, nebigaasi markuu noo yimaado birtaanu idinka Asli doona. Waa kuwii sidaa ay doon haddaba falaa yasbiqannakum ilayh, yaan idinka dheerayn nebiga, nebiga yaan idinka dheerayn, idinku uga dheeraya, rumeey, idinkoo rumaysan kolley rumayn maayo markaa rumaysaane dawa idinka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyey. Rasuul markuu islaamku u bandhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyeenoo waa raacay. Waxaanay ku yidhahdeen rasuul Allah, waxaanu ka nimi qoomkayagii oo cadaawad iyo balaayada dhex taalla, Ilaahayuna og yahay waxa dhex yaal, waxaana laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sababtaada uu ku badbaadiyo oo ifkooda iyo aakhiradooda markaa uu ku badbaadiyo. Markaa rasuul Allah, ma jeceshahay inaad xagga iyaga markaa usoo hijrooto, annaga aada noo timaado? Nebiga taasay u bandhigeen calayhi salaatu wasalaam, taasay u bandhigeen marka inaan waa ku rumaynaynaa, waanu ku rumaynay, degaankaygana waxaad ka heli doontaa dadku rumeeyo markaa ku raaca. Waa fursad dahabiya sowmaa, waa fursad qaaliya sowmaa. Rasuulku laba daaci buu raaciyey, labadaa nin yaan la ilaawi, waana labada dersiga maanta, labada shaqsi dersiga aynu ku baran doono, waa Muscab binu Cumayr iyo Camar ibnu Maktuum alacmaa weeye. Say qur-aanka u baraan ayuu nebigu labadaas saxaabi u raaciyey.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها،